عش صادقا ترقى الذرى وتعيش حرا طاهرا. عش صادقا ترقى الذرى وتعيش حرا طاهرا. عش صادقا يحببك ربك والملائك والورى.
عش صادقا ترقى الذرى وتعيش حرا طاهرا. عش صادقا ترقى الذرى وتعيش حرا طاهرا. عش صادقا يحببك ربك والملائك والورى.
الصدق عنوان اليقين للمؤمنين المتقين.
الصدق عنوان اليقين للمؤمنين المتقين.
سبحان ربي قالها، سبحان ربي قالها، كونوا عبادي صادقين.
صادقا ترقى الذرى وتعيش حرا طاهرا.
صادقا ترقى الذرى وتعيش حرا طاهرا.
صادقا يحببك ربك والملائك والورى.
بالصدق تحيا في أمان مهما تحداك الزمان.
بالصدق تحيا في أمان مهما تحداك الزمان.
ينجيك ربك من أذى، ينجيك ربك من أذى الدنيا ومن يكذب مهان.
صادقا ترقى الذرى وتعيش حرا طاهرا.
صادقا ترقى الذرى وتعيش حرا طاهرا.
صادقا يحببك ربك والملائك والورى.
بالصدق تجتاز المحن وأسى حياتك والحزن.
بالصدق تجتاز المحن وأسى حياتك والحزن.
من ذا الذي كالصادق، من ذا الذي كالصادق المحبوب بين الناس من.
صادقا ترقى الذرى وتعيش حرا طاهرا.
صادقا ترقى الذرى
وتعيش حرا طاهرا. صادقا يحببك ربك والملائك والورى.
عش صادقا ترقى الذرى وتعيش حرا طاهرا. عش صادقا ترقى الذرى وتعيش حرا طاهرا. عش صادقا يحببك ربك والملائك والورى.
عش صادقا ترقى الذرى وتعيش حرا طاهرا. عش صادقا ترقى الذرى وتعيش.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، waxaan noo bilaabanaya maanta kitaabkii Albadru lwadaa fi tashiili qawaacid alimlaa, alkitaab alawal. Weli waxaan ku jirnay cashiradeenii oo ahaa oo ku saabsanaay alimlaa ku saabsanaay. Maanta in sha Allahu tacaala waxaan qaadanaynaa cashir cusub, addarsu alcaashiru, cashirka 10aad ayaan qaadanaynaa. Cashirka 10aad wuxuu ku saabsan yahay attaau lmarbuudatu, ta'gaabta. Attaau lmarbuudatu, ta'gaabta ayuu ku saabsan yahay. Addarsu alcaashiru, cashirka 10aad, attaau lmarbuuda waa ta'da la dhaho ta'gaabta la dhaha waay. Attaau lmarbuuda waa ta'gaabta. Taau lmarbuuda maxaa la dhahaa? Maa hiya taau lmarbuuda? Waa maxay ta'da la dhaho ta'gaabta? Tacriifuhaa, tacriifkeeda. Tacriif haddaa maqashid waxaa laga wadaa maxaa la dhahaa iyada? Tacriifuhaa, tacriifkeedu waa maxay? Hiya ataau alatii tulfadu haaan cinda alwaqfi calayha wa tuudacu nuqdataani fawqaha, mithl Caaishatu wa Khadiija wa Safiyatu sadiiqaatun. Allugatu alcarabiyatu lugatun sahla. Hiya taau, ta weeye, allatii ta'daasoo tulfadu haa'an, ha loogu dhawaaqaayo, cinda alwaqfi calayhaa, markii lagu dul istaagayo ayaa loogu dhawaaqayaa. Wa tuudacu, waxaa la saarayaa, nuqdataani, laba dhibic ayaa la saarayaa, fowqahaa, dusheeda ayaa la saarayaa. Wadalika mithil Caaisha wa Khadiija wa Safiya sadiiqaatun oo kale.
Caaishatu caaisho, wa Khadiija wa Safiya sadiiqaatun waa saaxiibo. Allugatu alcarabiyatu, luqadda carabiga, lugatun sahlatun waa luqad fudud. Tacriifuhaa, ta'dan waa maxay? Hiya taau, ta weeye, allatii ta'daasoo tulfadu haa'an, ha loogu dhawaaqayo, cinda alwaqfi calayha, markii lagu istaagayo ha ayaa loogu dhawaaqaya. Wa tuudacu nuqdataani, laba dhibicaa la saaraya, fawqahaa, dusheeda. Ta'daani waa ta markii lagu istaagayo ha loogu dhawaaqayo, laba dhibicna waa la saarayaa waay. Ta'gaabta marka saan waa kaligeed markay tahay, aakhirka markay tahayna waa tan. Laba dhibic markii lagu dhawaaqayo, Faatima oo kale markii lahaayo, Faatima waa lagu istaagay, fiirid, waxaa loogu dhawaaqaa ha, Faatima, Faatima, Faatima. Caaisha, Caaishatu ayay ahayd, Caaishatu, Caaisha markii lagu istaagayo ta ayaa loogu dhawaaqaya. Ta'dan marka waxaa la dhahaa hiya taau latii, waa ta'da tulfadu haa'an, ha loogu dhawaaqayo, cinda alwaqfi calayha, markii lagu istaagayo ha baa loogu dhawaaqaya. Laakiin wa tuudacu nuqdataani, laba dhibic ayaa la saarahayaa. Wa tuudacu nuqdataani fawqahaa, dusheeda laba dhibic ayaa kor laga saaraya, sida aad arkaysaan. Amhiladeeda waa kanaa: mithil Caaishatu, Caaisho, wa Khadiijatu, Khadiijo, wa Safiyatu, sadiiqaatun, saaxiibo wa. Caaishatu wa Khadiijatu wa Safiyatu sadiiqaatun, saaxiibo waay saddexdoodaas. Allugatu alcarabiyatu lugatun sahlatun, luqadda carabiga waa luqad fudud. Marka markaa ku istaagaysa Caaisha, Khadiija, Safiya oo noqonaa. Allugatu alcarabiya lugatun, luga sahla, markii lagu istaagayo ta ayuu noqonaya. Mawaadicuhaa, boosaskeeda, halkee ku imaadaa ta'da? Ta'tii way imaadaa ta'da ghaaliban, badanaa way imaadaa, idaa kaanat, hadday tahay, mutaxarikatan, mid shaqlan hadday tahay, wamaa qablahaa, waxa ka horeeyane, mutaxarikun, oo shaqlan yahay. Wa takhuru, waxay ku badan tahay, fi lismi almu'anathi, magaca dhadiga ah ayay ku badan tahay waay. Mithil Caaishatu wa Safiya wa Khadiija wa Ruqaya. Ta'tii way imaadaa ghaaliban, badanaa waxay ku imaadaa, idaa kaanat mutaxarikatan, hadday tahay mid shaqlan hadday tahay, wamaa qablahaa mutaxarik, waxa ka horeeyana oo yahay mid shaqlan uu yahay. Wa takhuru, waxay ku badataa, fi lismi almu'anath, magaca dhadiga ahi ayay ku badataa waay. Wadalika mithl Caaishatu wa Safiyatu wa Khadiija wa Ruqaya. Hadda fiiri Caaishatu oo kale, ya waa mutaxarika ta'du. Caaishatu way shaqlan tahay, Safiyatu way shaqlan tahay, mutaxarika weeye. Wamaa qablahaa mutaxarik, waxa ka horeyna wuu shaqlan yahay. Caaisha wa Safiyatu, yatu, Khadiijatu, Ruqayatu. Magaca dumarkana wuu ku badan yahay. Lambarka labaad, wa ta'tii, way imaadaa sidaas oo kale, fii awaakhiri bacdi alaclaami, magacyada gaarka ah oo almudakarati, oo labka ah, la labeeyey, labka ah gadaashiisana way ku imaadaa. Wadalika mithl Xamzata, Mucaawiyata, Dalxata, Usaamata oo kale. Wa ta'tii, way imaadaa ta'da, fii awaakhiri bacdi alaclaami, magacyada gaarka ah, almudakarati, ee labka ah gadaashiisana way ku imaadaa waaye. Wadalika mithl Xamzata oo kale, Mucaawiyata oo kale, Dalxata oo kale, Usaamata oo kale. Maanta Xamza, Mucaawiya, Dalxa, Usaama magacyo mudakar, iyadana way ku imaadaa sidaas oo kale, laakiin dumarka ayaa ka badan. Wa ta'tii axyaanan, booska saddexaad, wa ta'tii axyaanan, marmarna waxay imaadaa, mutaxarikatan, iyadoo shaqlan, wamaa qablahaa saakin, waxa ka horeeyana uu yahay mid reeban. Wa ta'tii axyaanan, marmarna way imaadaa, mutaxarikatan, iyadoo shaqlan, wamaa qablahaa, waxa ka horeeyane, saakinun, oo yahay mid reeban ayay ku imaadaa. Wadalika mithl alsalaatu, azakaatu, adducaatu, dadka ducaadda oo kale weeye. Asalaatu maanta Ta'du way shaqlantaa, waxa ka horeeya uu reeban yahay. Azakaatu saas oo kale. Adducaatu waa jamcu daacin, qof daaci ah oo la jamciyey wey. Marka weli waxaa inoo sii soconaya boosaskeedii. Wa ta'tii, way imaadaa ta'da aydan litafriqati, inay kala farqiso bayna almudakari waalmu'anath, labka iyo dhadiga, maleka iyo femaleka inay kala fasliso ayay u imaadaa weeye. Wa ta'tii litafriqati, waxay kaloo u imaadaa inay kala farqiso bayna almudakari, labka, waalmu'anathi, iyo dhadiga. Mudakar iyo mu'anath saanay kala yihiin. Mudaris waa macalin, mudakar waa. Mu'anathka dhadiga ah mudarisatun, macalimad. Haadihi mudarisatun. Dabiibun waa dhakhtar, dabiibatun dhakhtarad. Muhandisun waa injineer, muhandisatun injineerad. Muhandisun injineer, muhandisatun injineerad waay. Muhandisatun injineerad. Wa ta'tii, ta'du way imaadaa litafriqati, inay kala farqiso oo kala bixiso bayna almudakar waalmu'anath, labka iyo dhadiga. Mudakar markuu yahay iyo mu'anath ayay kala bixinaysaa, oo mu'anathku ta bay wadataa, mudakarka ma wato. Mudakar ma wato, mu'anath laakiin ta oo wata. Mudarisun macalin, mudarisatun macalimad. Dabiibun dhakhtar, dabiibatun dhakhtarad. Muhandisun injineer, muhandisatun injineerad. Nasun imlaa'iyun cala taa'i almarbuuda. Waxaan u gudbaynaa nas imlaa'i ahoo ta'da marbuudada ah ka sheekeynaya, ta'gaabta ka sheekeynaya. Nasun waa nas imlaa'iyun oo imlaa'i ahoo cala taa'i almarbuuda, ta'gaabta ka sheekeynaya waa. Dalaba Ziyaadun rajulan falaja'a ilaa amiiri almu'miniina Mucaawiyata radia allaahu canhu waxtamaa bihi, fakataba Ziyaadun ilaa Mucaawiyata yaquulu lah: ina hada alliina musii'un lishu'uuni wamufsidun liacmaali, idaa dalabtu imra'an laja'a ilayk walaada bik. Fakataba Mucaawiyatu ilayhi yaquul: inahu laa yanbagii an nasuusa annaasa siyaasatan waaxida fayakunu maqaamuna maqaama rajulin waaxid, walaakin faltakun anta lishiddati waalkhushuuna waliakun ana lilra'fati waalraxmati. Nasun imlaa'iyun waa nas imlaa'i ahoo cala taa'i lmarbuuda, ta'gaabta ka sheekeynaya waay. Dalaba Ziyaadun, Ziyaad ayaa wuxuu raadiyey rajulan, nin. Nin buu raadiyey oo dakane iyo waxbuu ka soo galay, yaa inuu qabtoo rabay. Dalaba Ziyaadun, Ziyaad ayaa wuxuu raadiyey rajulan, nin. Falaja'a, ninkii wuxuu magan galay ilaa amiiri lmu'miniin, mu'miniinta amiirkooda ayuu magan galay, Mucaawiyata ah radia allaahu canhu. Mucaawiya ibna Abi Sufyaan, Umawiyiinta, dowla Umawiya ninka koobaad weeye. Waxtamaa bihi, wuu isku ilaaliyey oo Mucaawiya hoos galay. Fakataba Ziyaadun, Ziyaad ibnu Abiihi allaha, Ziyaad ibnu Abiihi waa dadka oo wulaada u ahaaye Mucaawiya radia allaahu canhu. Ziyaadaa wuxuu usoo qoray ilaa Mucaawiya, yaquulu lahu, asoo ku dhahaayo: ina haada alliina, jiljileecan, musii'un, wuxuu xumaynayaa lishu'uuni, arrimahayga, wa mufsidun, wuxuuna fasahaadinayaa liacmaali. Sidaasuu usoo qoray: ina haada alliina, jiljileecan, musii'un lishu'uuni, arrimahayga ayuu xumaynayaa, wa mufsidun liacmaali, acmaashaydane wuu fasahaadinayaa. Idaa dalabtu, haddaan raadiyo, imra'an, qof haddaan raadiyo, laja'a ilayka, asoo adoo kusoo magangalaa, walaada bika, adiga ayuu kusoo magangalayaa. Fakataba Mucaawiyatu ilayhi, Mucaawiye ayaa u qoray, yaquulu, asigoo dhahaayo: innahu laa yanbagii, ma haboono, an nasuusa annaasa, dadka inaan ku hogaamino, siyaasatan waaxida, dadka hal siyaasad oo ad adag ah inaan ku dhaqno ma haboono yiri. Fayakuunu maqaamunaa, booskeena oo noqdo, maqaama rajulin waaxidin, hal nin booskiisoo kale oo noqdo ma fiicno yiri. Walaakin faltakun anta, adigu waxaa noqotaa, lishiddati waalkhushuuna, ad adeega yaa qalafsanaanta noqo adiga, waliakun ana, anigana aan noqdo, lilra'fati waalraxmati, naxariis iyo dhimrin aan noqdo. Ereyada oo taa'ul marbuuda ku jirto Mucaawiya ayaa ka mid ah. Mucaawiya, ha, ereyada taa'ul marbuuda ku jirto waxaa ka mid ah Mucaawiya radia allaahu canhu, Mucaawiya. Waxaan kaloo ta'gaab ku aragnay, ta'gaab waxaan kaloo ku aragnay siyaasatan.
Siyaasatan aydan ta'gaab ayuu wataa, siyaasatan. Waxaan kaloo ta'gaab ku aragnay waaxidatan, waaxidatan. Waxaan kaloo ta'gaab ku aragnay ashidda, adeega, adeega, ashiddatu, yaa dhibka, adeega, alkhushuuna, alkhushuuna, adeega, alra'fa, alra'fa, dhimrin, alra'fa, alraxma. Waxaasoo dhan ta'gaab weeye. Ta'gaabka marka laabudda in ma aragtay oo ha loogu dhawaaqo markii la istaagayo waay. Waxaan u tilaabsanaynaa as'ilada cashirka. As'ilatun, su'aalo. Maa hiya taau lmarbuuda? Ta'da marbuudada ahi waa maxay? Su-aasha labaad, mataa ta'tii ghaaliban? Badanaa goormee imaadaa? Mataa ta'tii ghaaliban? Badanaa goormee imaadaa? Su-aasha saddexaad, mataa ta'tii axyaanan? Marmar goormee imaadaa waay. Mataa ta'tii axyaanan. Cashirkii maanta oo aan ku baranay cashirkii 10aad oo ku saabsanaya attaau lmarbuuta, cashirkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Wabilaahi towfiiq, wsala allahu wbaaraka calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.